Inti wanaagsan daawadayaal idilkiinba meel kastiyooda caalamka ka joogtaan oo muuqaalkeegu idinka soo gaadhayo, kuna soo dhawaada warkaygii habeennimo idinkaga imaanaya Horn Cable TV studio aanu ku leenahay magaalada Hargeysa. Waxaana idin waramaysaa haddii baraali ka noqdo anigoo Nashaad Farxaan Caliya. Qodobada ugu dooran loon warka aad ku daawan doontaan inta ay socoto baahinteeda wareed waxaa ka mid ah: Madaxweynaha Somaliland ayaa golaha wakiilada waxa uu horgeeyey xubnaha cusub ee guddida doorashooyinka ee Somaliland. Shirka golaha wadatashiga qaranka Soomaaliya ayaa maanta ka furmay magaalada Muqdisho. Wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee Somaliland ayaa maanta magaalada Hargeysa waxa uu ka daafuray imtixaanka shahaadiga ee fasalada afraad iyo sideedaad ee dugsiga dhexe iyo dugsiga sare. Warbixin ayaan idinka haynaa. Dad ayaa ku dhintay mudaharaadyo waaweyn oo lagaga soo horjeedo aflagaado loo geystay Nebi Maxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee. Warbixin ayaan idinka haynaa. Saraakiisha Ukraine ayaa waxay sheegeen ciidamadoodu ay gabaabsi ka yihiin saanada dagaalka xilli ay dagaalo culus kula jiraan ciidamada Ruushka. Warbixin ayaan idinka haynaa. Lamaano u dhashay dalka Maraykanka ayaa geeriyooday kadib markii laga soo dareeray xafladii arooskooda. Warbixin ayaan idinka haynaa. Waagaag daawadayaal, kuwaasi waxay ahaayeen qaar ka mid a qodobada ugu dooran warka. Qodobadaasi iyo kuwo kaloo xiiso badan ayaad ku daawan doontaan inta ay socoto baahinteeda wareed. Waxaad u diyaar garowdaan warkii oo fidsan.